Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Waa walaashin Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Insha Allah waxaan la share garan doonaa qadada quruxda badan laad arkaysaan si aan u sameeyey. Kusoo dhawaada. Maasha Allah, dabka waxaan soo saartay biyo. Waxaan sameyn doonaa bariis cad iyo suugo ayaan insha Allah maanta qadadan ka dhigan doonaa oo la share gareyn doonaa. Please, hadaad ku cusub tahay channelka, soo dhawow, subscribe-ta ii saar, muuqaalkana like-ta ii saara, asxaabtiina lasii share gareeya. Intaaba waad ku mahadsantihiin. Dabka waxaan soo saaray, biyihii baa ii karkaray. Waxaan ku ridayaa bariis, qiyaas alaale qiyaastaad karsanayso. Kiilo bariisaan karsanayaa, waan kusoo shubay, milixdiina waan ku darayaa. Insha Allah saasaan u dabooli doonaa intuu inoo bislaanayo. Waxaan samaysan doonaa suugadii. Halkan waxay noo taalla khudradii aan waxaan ku rahday aan ku dari lahaa suugada. Insha Allah waan soo gogoosanayaa, markaa ila socda. Dabka waxaan soo saaray distidii suugadaan ku karin lahaa. In yar saliidana waan kusoo shubay, 3 malqaacadood oo saliidana waan kusoo shubay. Saliid waxaan jeedaa jiirka waan soo gogooyey, nus kilo jiidhana waan soo gogooyey, waan ku darayaa. Maasha Allah, si fiican baan insha Allah u shiili doonaa. Marka insha Allah inaad ka heli doontaan baan rajeynayaa. Wixii fariimaana commentiga insha Allah iigu soo qora. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida qurux badan la aad ila socotaan. Dhammaan meel walba dunida dacaalaad ka joogtaan waan idinku mahadnaqayaa. Please, haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawo. Aad tahay markii u horreysay aad aragtay channelka, saad ila socoto, subscribe-ta ii saar, gambaleelkana furo si muuqaaladeeda ay kugu soo dhacaan. Jiirka saasuu inoogu shiilmaya, aad arkaysaan. Markuu jiirku si fiican inoogu soo shiilmo, insha Allah waxaan inoogu dari doonaa basashii aan insha Allah iyadna kan iigu googoostay aan soo yaryareeyey. Sidaa inoogu soo shaaxiday jiirkii, waxaan kusoo darayaa basashii. Xabad weyn oo basal ah ayaan soo googooyay oon yaryareeyey na waan kusoo riday. Maasha Allah, intaasaan ku laaqi doonaa basasha iyo maxaan ku dhahdaa iyo jiirkaasaan isku laaqi doonaa si fiican. Markay isku soo shaaxidaanna waxaan ku darayo insha Allah ila daawada. Waxaan kusoo darayaa iminka qaji, laba xabo oo qajiyana waan kusoo darayaa. Laba xabo qajiya baan soo qaaday, laba xabo qajiyana waan ku daray. Suugo aan inaba caadi ahayn ayaa halka kasoo bixi doonta. Indhihiina idiin macalina, aniguna waan idiin dhadhaminayaa. Maasha Allah, waxaan jeclahay wixii maxaan kula qurux badan aan sameysanay inaan la share gareeyo. Waxaan kusoo daray baradhadii, nus kiilo baradho ah ayaan insha Allah kusoo daray, waan soo yareeyey ayaan iyadna ku daray. Marka codkiina waan idiga naaqusay. Marka insha Allah indhihiina idiin macalina, waad arkaysaan. Marka waan daboolayaa, si fiican bay noogu soo shaaxidi doontaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa iminkana kaarooga yaraan soo balbalaadhiyeyna waan ku darayaa. Intaasaan si fiican isku dhex gelinayaa, waan isku laaqayaa. Mar walba gacanta maxaan malqacadda kalama dhabixi doontid. Malqacadda mar walba waan ku laaqayaa si aynay baradhadu ayna iiga bururin iyo maxaan ku dhahaa kaaroogaasi, si mid walba inay halkeeda ku bislaataan doonayaa insha Allah. Markaa mar walba waan laaqayaa. Waxaan kusoo daray in yaroo milixna waan ku darayaa. Daboolka insha Allah kuma raajin doono, dabool badan saari maayo, si aynay maxaan ku dhahday ayna iiga hurin, ayna baradhadu ayna iiga bururin. Marka saasaan u laaqayaa, si fiican baan macnaha isku dhex gelinayaa. Saasayna maxaan ku dhahaa insha Allah bisel inoogu noqon doontaa. Waxaan kusoo dari doonaa insha Allah, weli ma dhadhawa bariiskii. Maasha Allah, saas inoogu bislaaday, isagu saasuu diyaar ku yahay, waad aragtaan. Marka isaga halkaasaan dhigan doonaa, suugadeeni baynu iska sii wadan doonaa. Saasuu diyaar bariisku inoogu yahay. Marka suugadeena noqono, suugadii oo isku shaaxiday waa tan. Marka waan malaaqi doonaa, malqaacad baan ku laaqi doonaa. Si fiican bay noogu soo shaaxiday. Marka waxaan ku dari doonaa insha Allah, waad arki doontaa. Maasha Allah, saasay noogu soo shaaxiday. Kadib maxaan ku dhahdayay waan yara dabooli doonaa. Xabuubtii ayaan insha Allah soo shiidan doonaa. Maasha Allah, xabuubtii waan soo shiiday. Xabuubtii oo shiidan insha Allah suugadii noogu soo daray, iyadana waan ku laaqayaa, si fiican baan isku dhex gelinayaa. Saa marka nagu soo laaqo xabuubtii, waxaan kusoo dari doonaa iminka barbaroonigii iyo baamiye aan soo yareeyey ayaan iyadana kusoo darayaa. Iskaga inaad maqashaan baan insha Allah rajeynayaa. Waxaan kusoo daray barbaroonigii iyo maxaan ku dhahday baamiyihii. Waxaan kusoo daray iminka xawaash.
Xawaash baan insha Allah gurgurti baan sorry kusoo daray. In yar gurguraan kusoo daray. Waxaan kusoo dari doonaa iminkana xawaashka. Maasha Allah, waa xawaash isku jirjira oo maxaan ku dhahday toontan labada mir baan ku daray. Maan tumin. Xawaashku waa noocaas, waa xawaash dhammaystiran oo maxaan xawaash badan ka kooban. Maasha Allah, toontan waan kusoo daray, xawaashka waan ku daray, gurgurtiga waan ku daray. Kadib saasaan iskugu laaqayaa. Maasha Allah, waad arkaysaan, in yar biyana waan kusoo daray. Markaan sidaan iskugu laaqo malqacad, saad arkaysaan, mar walba waan ku laaqaya. Waxaan diidayaa inay maxaan ku dhahday baradhadu ay iga bururto iyo kaaroogu ay isla jilcaan. Markaan saa u yar biyeeyo iminka waan yara dabooli doonaa, kadibna waan kusoo noqon doonaa. In yar baan doonaya inay ii yar daboolnaato, ay yara karkarto. Allah, saasay noogu karkaraysaa suugadeenii. In yara biyaan tifiqsinay, way yara adkaatay. Marka diyaar bay tahay, iminka waan ka qaadayaa. Carafteeda, udgoonkeeda lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah waan inoo soo diyaarinayaa qadadeenii, saasaan kaga qaadi doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, saasaan usoo diyaariyey. Maxaan ku dhahday in qof cuni lahaa. Halkana sharaab bay igu diyaarsan, idinlama share gareyn sharaabka iyo saladhka. Marka bariiska iyo suugada baan insha Allah idinla share gareeyey. Waxaan idin leeyahay in ka faa'iidaysi wacan. Please ha iga hilmaamin like-ta iyo share-ta, asxaabtan la sii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidaa iyo kulantin dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.